Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo haweenka iyo qoyska. Maanta barnaamijkeena haweenka iyo qoyska waxaa noogu martiya guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Axmed Gabale. Mowduucan barnaamijka uga hadli doonaa waxa uu noqoni doonaa door intee leeg ayay ka qaadan karaan haweenka Soomaaliyeed dib u xoreynta dalka. Kusoo dhow, guddoomiye.
Waa mahadsan tahay, maamo. Insha Allah, haweenka Soomaaliyeed maanta waxay galeen marxalad cusub oo la xiriirta marxaladihii hore ee taariikhda ummadda Soomaaliyed ay soo martay. Intaanan mawduucaas u gudagelin, waxaan jeclahay marka hore inaan kaaga mahad celiyo inaad igu casuuntay barnaamijka haweenka ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Runtii waxay ii leedahay xasuus weyn. Muddo aan maaragtay yarayn ayaan waxaan ka shaqeynaya barnaamijka codka haweenka Soomaaliyeed waagaan sidaadoo kale dhalinyarada ahaa. Marka waan ku faraxsanahay inaan maantana marti ka noqdo arrimo la xiriira haweenka Soomaaliyeed inaan ka hadlo. Haweenka Soomaaliyeed waxay saldhig u yihiin bulshada Soomaaliyeed, waxay taariikhda Soomaaliyeed ku leeyihiin baaldahaba, waxay soo mareen marxalado kala duwan oo lagu xaqiijiyey doorkooda lama iloobaanka ah ee ay ku leeyihiin dalka iyo dadka. Run ahaantii gabdhaha Soomaaliyeed ee xorriyadda Soomaaliyeed lama heli lahayn iyaga la-aantood, ama waxaan oran karnaaba waxay dhaliyeen xorriyadda, sababtoo ah haddii aan dib u milicsano taariikhihii ay soo martay ummadda Soomaaliyeed xilliyadii gumaysiga, gabdhaha ayaa ahaa kuwa ka dhiidhiyey gumaysiga, gabdhaha ayaa ahaa kuwa sirta cadowga bannaanka usoo bixin jiray, gabdhaha ayaa ahaa kuwa gubaabin jiray ragga Soomaaliyeed si looga ay isaga tuuraan ummaddu heeryada gumaysiga. Tiina waxay dhalisay inay gabdhuhu ku guuleystaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed, in meel looga soo wada jeesto cadowgii gumaystaha, in dagaal foolka fool ah la iskaga horyimaado, iyo in ay u dhintaan calanka iyo xorriyadda Soomaaliya oo ay u taagan tahay taalada Xaawo Taako, oo aan dib u milicsan karno ama aan tusaale ahaan usoo qaadan karno gabdhihii hormuudka u ahaa waaga dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka Soomaaliya, gabadhii la oran jiray Xalimo Godane oo hogaaminaysay halganka xorriyada dirirka gabdhaha Soomaaliyeed, Raaxo Ayaanle, Timire Cukaash, Xawasiisto. Runtii lama soo koobi karo gabdhaha magaca iyo maamuuska kule taariikhda ummadda, gabdhihii horseedka ka ahaa halgankii gobonnimo doonka, gabdhihii ku guuleystay oo calanka Soomaaliyeed dhaliyey. Runtii waxay ku qoran yihiin baalasha dahabka ah ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa iyaduna lama iloobaan ah oo mar waliba loo baahan yahay in ummaddu isxasuusiso doorka gabdhaha Soomaaliyeed xilligii burburku ay kasoo qaateen dalka. Waxaana lagu tilmaamaa ama lagu qiimeeyaa in Soomaaliya jiritaankeeda ay saldhig u yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku guuleysteen in ay u adkaystaan dhibaatadii faraha badnayd ee dalka ku dhacday, inay dhabarka u ritaan culaysyo fara badan oo mas-uuliyad ah, in ay noqdaan meesha haweenka Soomaaliyeed meesha keliya oo ummadda Soomaaliyeed ay isaga taallo, isla markaana ay ka nooshahay, in gudaha iyo dibaddaba lagu tilmaamo haddaan gabdhuhu jiri lahayn dadaalkooda inay Soomaaliya maanta meesha ay joogto aysan soo gaari lahayn. Xilli kale oo adag ayaa bilowday, xilli kale oo taariikhi ayaa bilowday. Dagaalka aan ku qaadayno khawaariijta ama aan ku qaadnayba wuxuu ahaa dagaal aan sugaynay muddo dheer, waayo nafsigu markuu daalo oo fogaado mar buu soo daalacaa, mar buu soo duulaa, mar buu bannaanka yimaadaa. Waxaa dalkan dhibaato aan yarayn u geystay, waxaa dalkan baabi'iyey, waxaa dowladnimadeenna inay hana qaada diiday, waxaa horumarkeenna diiday, waxaa diiday ubadkeennu inay amni iyo nabadgelyo helaan, waxaa diiday xaquuqdii ummadda Soomaaliyeed ay ku laheeday Dalkeeda iyo dadkeeda inay ku noolaato rag khawaariija ah, raggaas oo beeniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, raggaas oo ku qaraabtay diinta Islaamka, raggaa oo bannaystay xaaraanta, oo bannaystay dhiigga bini aadanka, raggaa oo keenay in la kala garan waayo qaraxyada ay sameeyaan iyo tallaabooyinka ay ku kacaan, in meydka la kala garan waayo, ma wiilbaa, ma gabarbaa, ma lugti cunugaagaa, ma madaxi cunugaagaa, in ay noqoto arrin uur ku taallo iyo caloolxumo ku reebta shacbiga Soomaaliyeed in maalin qura 1000 qofood ay barna dhintaan, barna ay dhaawacmaan, oo hilbahooda la kala garan waayo, ilaa la yidhaahdo aas qaran, ilaa la yidhaahdo xabaal wadareed. Adduunka ma aynaan maqal xabaal wadareed. Masiibo intaa la egna Soomaaliya weligeed kuma dhicin. Dagaallo waxay gashay xorriyadu dagaalama, dagaallo waxay gashay dalkeeda ay ku xoreynayso. Taariikh badan bay Soomaaliya soo martay, laakiin weli ma dhicin wax la yidhaahdo xabaal wadareed. Xabaal wadareed waxaa keenay khawaariijta iyo kuwa Ilaahay caasiyey ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo maaragtay taariikhda madow geliyey. Arrintaasi marka maanta loo joogo oo ay taagan tahay barbarkay ka baxaan waa bakay la galeen, waxay gabdhaha Soomaaliyeed ka yihiin horseed. Sababta ay uga noqdeenna waxa ay tahay, gabdhaha nolosha Soomaaliyeed waxay u yihiin udub dhexaad, waxay u yihiin tiir, waxay u yihiin kulan, waxay u yihiin hoy iyo waxay u yihiin iyo difaac intaba waa u yihiin. Waayo qoyska hooyada maamusha, meesha laysugu yimaado ee ummaddu ay ka dhaqan tahayna waa qoyska. Marka qoys markuu dhasho ayaa waxaa dhalan karaa bulsho, bulsha markaas waxay noqon kartaa qaran noqon kartaa iyo dowlad iyo noqon kartaa iyo ummad noqon kartaa. Marka dhaqdhaqaaqan maanta socda ee lagu guuleystay iyo iftiinka baxaaya, gabdhuhu horseeday ka yihiin dagaalka. Iyaga ayaa jooga jiidaha hore, iyaga ayaa garab siinaya ciidamada iyo macawisleyda, iyaga ayaan ka haraynin habeen iyo maalin oo u soo taagan sida khawaariijta loo dabartiri lahaa. Taasina waa mid maaragta biyo kama dhibcaan ah, waayo gabdhahu mar haddayna dagaalka ku jirin dagaalba ma jiro. Dagaalka gabdhuhu ku jiraan baa dagaala, dagaalka gabdhuhu ku jiraan baa ah midka lagu xoreynayo ummadda. Marka gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo taariikhiyanna horey loogu yaqiina wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo waxtarka iyo nafurnimada, bay misana maanta waxay yihiin kuwo safka hore jooga, hadday noqon lahayd taageerada, hadday noqon lahayd dagaalka, hadday noqon lahayd quudinta, hadday noqon lahayd garab istaagga, hadday noqon lahayd guubaabinta. Gabdhuhu waxay ku jiraan safka koobaad ee dagaalka khawaariijta lagu cirib tiraayo. Khawaariijtuna in la cirib tiro way mutaysteen, sababtoo ah wax walboo lagu dayey iyo si walba oo loola tacaamilay waxay garan waayeen dawga ku habboon, waxay garan waayeen inay darxumada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay geliyeen muddooyinka dhowr iyo tobanka sano ah ay joojiyaan. Bini aadamnimadii kuma fiicna, kuma fiicna, ilaah mahadalo, nolosha caadiga ah kuma fiicna. Waxooda waa dil iyo boob, dil iyo boob iyo dhac. Saddex qodob oo aada u fool xun ayay bartilmaameed ka dhigteen. Waxaa kaloo aan natiijo lahayn ilmaheennii intay maskaxda ka soo bedeleen ay dib noogu soo celiyeen say noo qarxin lahaayeen. Iyadoo lafteeda waxay keentay cawaaqib xumo oo qof geeridu ay u tahay bartilmaameed oo adna ku dilaya asna dhimanaya, natiijada uu sugaayay iyo guusha uu sugaya maxay tahay? Waa burbur iyo baaba. Markaa taana faa'iide ay ku yeesheen lama arko. Dhinaca kale waxaa la fiiriyey dadkani sideebay maaragtay u yihiin dad diinta Islaamka aaminsan ama Ilaahay aaminsan hadday ficiladaasoo kale ay ku dhaqmayaan. Iyadana waxaa lasoo xaqiijiyey xataa gabdhaha ma guursadaan, way xoogaan, waxay doonaan ay ku sameeyaan, dabadeedna ama waa dilaan ama waa deeyaan. Marka tarankoodii laftigooda taran xalaal ah ma aha, oo waxa ay falayaan oo qoys maaragtay la rabay inuu meesha ka dhasho ilmo xalaala dhala, iyada lafteeda fidnay keeneenoo hadday dad aan xalaalba rabin xoolahay cunaayaan xalaal kama rabaan, naagtay isticmaalayaan xalaal kama rabaan, dalkay ku noolaanayaan xalaal kama rabaan, dadkay la dhaqmayaan xalaal kama rabaan. Wax kasta oo ay sameeyaan waa wax duminaya oo burburinaya oo kala jebinaya jiritaanka iyo qiimaha diinta Islaamku ay leedahay, oo ka soo horjeeda Ilaahay awaamiirta uuna siiyey haddii aan nahay ummad islaana. Marka arrimahaasina Way ku soo gabadeen, laakiin way ku fashileen, waayo ficilkoodii iyo waxaa iskeeni waayey waxay afka ka sheegeen. Afka wax laga sheegaana ma shaqaynayso haddaan ficil run ah oo saxa aan lagu dari karin. Marka nimankan khawaariijta ah imtixaan bay ummadda ku noqdeen, laf dhuun gashay ummadda ku noqdeen. Dhibka ugu horeeyana waxay ku hayeen gabdhaha Soomaaliyeed, waayo ilmaha ay dilayaan hooyaa dhashay, ilmaha ay maskax doorinayaan oo qaraxa ku soo ridayaan hooyaa dhashay, waxa la laynayaan hooyaa dhashay. Macal hooyadii dhashay ayaa u bannaan iyaga inay dilaan. Qof hooyadii dila marka yuu har u jiidaaya, isagana naftiisii dilaaya. Marka nimankaani in la dabar jaro waxaan ahaynoo daawo kale yihiin lama arko. Iyadiina waa loo midoobay oo maanta ummadda Soomaaliyeed way iska afgaratay in si wada jir ah oo midnimo ah loo qaado mas-uuliyadda dabarjarka khawaariijta Soomaaliya joogta, waayo dib bay adduunka nooga dhigeen, dalkeenni waxay ka dhigeen meel dulaysan oo aan bini aadan ku noolaan karaynin. Annagii waxay nagu rideen dhibaato joogto ah oo maskax wareer ah oo cabsi ah oo argagax ah oo qofkiiba Ilaahay inuu ka baqo ay waajibka ahayd. Shabaab wuxuu ka khawaarijtu ka baqaaya, marka hadalka xataa kor in loo yidhaahdo waa laga baqi jiray. Maanta Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Waxaa maanta lagu naaloonayaa, waxaa maanta farxad ah, waxaa maanta qofkii dhintay iyo qofkii noolaadaba uu Ilaahay ku yaqaanaa in la soo gaaro xilli raggii darxumada iyo nabaday ciilka loo midoobay in la laayo oo la dabar jaro, dalka laga saaro, laguna guulaystay meelihii ugu horreeyey oo dagaaladu ay ka dhaceen. Waayo xaq iyo baadil ma silna. Ilaahay subxaana wa tacaalana xaqana wuu yaqaanaa, isagaa keenay, baadilkana shaydaankaa keenay oo waalkii ay ku cadaab mudanayeen inta raacda shaydaanka. Marka nimankaa shaydaanka raacay, nimankaa shayaadiinta ah, nimankaa khawaariijta ah, nimankaa Ilaahay ka furtay, nimankaa islaamkii mataqaanaa u bedelay weji kale u bedelay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo saaray dharaar loo heshiiyey in dalkan laga dabar jaro. Gabdhaha Soomaaliyeed marka habeen ma seexdaan, maalinna ma harsadaan. Waa maray dagaalka ku jiraan, waa mar ay gurmadkii dagaalka samaynayaan, waa mar ay taageerayaan ciidamada iyo macawisleyda iyo ummadda Soomaaliyeed. Dagaalkanina waa dagaal loo dhan yahay oo qof ka baaqsanaysaa haba yaraatee aysan jirin. Soomaali oo dhan ay meel uga soo wada jeedo, Soomaali oo dhan ay ku heshiiyeen oo Ilaahay waafajiyey in dalka qariiradda Soomaaliyeed inta ay degan tahay Shabaab ay ka baxaan, bad iyo biri inaan loo mataqaanaa loo ogolaan inay second noloshooda ka mid ah ay dib ugu sii noolaadaan. Ama waa carareenoo way tageen, ama waa la dilay oo way dhammaadeen. Taana maanta waa la wada arkayaa. Waxaana sharaf noo ah, karaamo noo ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed in neecaw xorriyadeed oo ka ballaaran tii aynu haysanay aan maanta helayno, oo dalkeennii dhibaatadii iyo rafaadkii ay ka guurayaan. Waxyaalaha aniga caloolxumada igu reeba oo aan ku xasuusto nimankaas taariikhdooda xun iyo taariikhdooda madow oo ummadda ay soo marsiiyeen waxaa ka mid ah abaarihii dhici jiray. Inkastoo haddaba abaarta lagu jiro, abaaro badan oo aan soo marnay, waxaan awoodi kari weynay in dadka Soomaaliyeed loo gurmado. Waxaan awoodi kari weynay walaalkaa wixii naftaada aad ka soo jartay iyo caruurtaada inaad gaarsiiso. Jidka ayagaa kuu fadhiya, ayagaa kaa qaadanaya. Ma ogolaba in Soomaali noolaato. Mid abaar gashay in la badbaadiyo ma ogola, mid xanuunsan in la badbaadiyo ma ogola, mid caafimaad qabana inuu joogo ma ogola. Markaa nimankaasi meel ay ku wanaagsan yihiin iyo meel ay ku leeyihiin nasteex intaba ma jirto. In loo midoobana maanta waxaa keenay xaqdarradii ay sameeyeen, xadgudubkii ay sameeyeen iyo xaaraantii ay bannaysteen ayaa keentay ummaddu inay hal il ku wada aragto, oo maanta wiil iyo gabarba bannaanka loo taagan yahay Shabaab. Shabaabkii dadka shaxaadi jiray, shabaabkii dadka baadi jiray, khawaariijtii ku shaqaysan jirtay magaca diinta Islaamka, maanta ayaga ayaa cararaya. Maanta meelay galaan ayay la'yihiin. Maanta meelay ku jiraan oo dhan waa masawiranta. Waxaa laga hayaa raadaar baa kor taagan, dayaaradaa kor taagan, ciidamaha hareer taagan. Intaasna waxaa keenay xaqdaradaa keentay. Markaad xaqdarro ku socoto, ku socoto, ku socoto, marka dambe qofka ku baxaya xaqdarrada waa adiga. Xilligii marka ay ku baxayeen xaqdarrada ayay khawaariijtu joogaan. Annaguna waxaan ummadda Soomaaliyeed runtii ugu baaqaynaa in la kordhiyo oo lasii kordhiyo dadaalka. Waan ognahay oo maanta Soomaaliya kuma kala harsana in Shabaab dalka laga saaro, khawaariijta in dalka laga saaro. Shabaab afkaa iga bartay, sababtoo ah iyagaan saas isku soo shaac bixiyey.
Mana aha magac saxa, khawaariijta ayaa saxa. Khawaariijta Ilaahay ka furatay ee diinta Islaamka ka furatay ee diiday inay raacdo awaamiirta Rabbiga, annagu ummad islaan ahaan nahay, naguma dhex noolaan karto, lanamana joogi karto. Waxay naga salfadeenna xaq baanu sheegaynaayo. Dadka bini aadanka ah ee islaamka ah waxay og yihiin qof waliba saacad Ilaahay abuuray iyo saacad uu adduunka ka tegaya inay jirto. Marka iyaga waxaa ku dhacay cawaaqib xumaa ku dhacday, oo waxaa maaragtay ay raaceen jidkii shaydaankay raaceen, oo saasay ku noqdeen dembiilayaale. Annaga waa dhimanaynaa, adduunkaana ma joogayno. Waan ognahay markaan dhalanay Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan dhimanno, laakiin dulli inaad ku noolaato Ilaahay kuuma abuurin. Waa inaad dulliga iska dulqaado, isticmaalka iska dulqaado, aad ka bini aadamnimadii Ilaahay kuugu talagalay iyo xurriyaddii Ilaahay uu ku siiyey aan adan ogolaanin qof insaan ah oo adiga kula mid ah inaad inta uga cabsato aad gunnimo u qaadato. Marka gabdhaha Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsannahay dadaalka ay wadaan. Dadaalkooduna waa mid soo jireen ah. Meel ay gabdhaha Soomaaliyeed galeen oo laga guulaystana taariikhda laguma sheegin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala farxadda bilaabatay iyo wanaagga bilowday iyo guusha bilaabatay inay noqoto mid sii hana qaada oo gaarta geed kasta iyo goob kasta oo Soomaaliya ay leedahay, ayna noqoto meeshii ugu dambeysay oo Soomaaliya dhibaatadeeda ay ku hari lahayd haddii Ilaah yidhaahdo.
Aada iyo aad guddoomiye waad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inay si geesinimo leh xaalado kala duwan oo dalka soo maray haweenku ay kaga dabaasheen, haddana halgan baa loogu jiraa si khawaarijta meesha looga saari lahaay, dadka Soomaaliyeed ay xornimo u heli lahaayeen. Haweenku qaab nooceeye ay markaa uga qayb qaadan karaan? Muruq hadday noqoto iyo maal hadday noqotoba, qaab nooceeye uga qayb qaadan karaan?
Haweenka Soomaaliyeed run ahaantii muhaniyiin geesiyaal ah oo marka loo dhaqaaqo dhinaca wadaniyadda aan loogu horeynin weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed xilligan waxay ku jiraan marxaladda dhinac walbaba ay dagaalka uga qaybgelayaan. Dagaalkana waa dagaal ay rabeen in la qaado oo ay ku kalsoonaayeen, sababtoo ah hooyo beerkeedu bislaaday ayaa dalkan ku nool. Waxaa maxaa kuu soo yeeri doona? Cunugaagii oo isqarxiya miyaa kuu soo yeeri doona? Cunugaagii maanta iskuul aad u dirtay iskuulka ma ka soo noqon doonaa? Cunugaagii naftiisii xaggeed ku og tahay? Hooyo Soomaaliyeed baroor iyo calool xumo iyo naxdini way u dhammaatay. Dagaalka marka maanta ay ku jiraan waa dagaal hilbadirira, waa dagaal qoto dheer, waa dagaal ka jawaabaya xanuunka hooyada Soomaaliyeed ku dhacay oo ah cabsida joogtada ah oo marna nafteeda ay u baqayso, marna gabadheeda ay u baqayso, marna wiilkeeda ay u baqayso, marna odageeda ay u baqayso, marna walaalkeeda ay u baqayso, marna aqalqabada iyo ehelka ay ka dhalatay ay u baqayso. Sidaa awgeed isticmaalkaa gaaray gunta ee aan waxba reebin in maanta ay noqoto horseed ay ka noqoto dagaalkiisa iyo dabargoyntiisa, gabdhaha Soomaaliyeed waxay u tahay sharaf iyo karaamay u tahay, waana waxay ku ducaysanayeen oo marka ay Ilaaha mahadda iskale dhibaatada la nool yihiin habeen iyo maalin, gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed way ducaynaysa, waxay u ducaynaysa: Ilaahu khawaariij dalka ka saar, Ilaahu dibindaabyadooda naga badbaadi, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow duufaano qaada iyo dabaylo qaada iyo waxaan loo jeedin oo iyaga keli a ku eg, Ilaahu Rabbiyow nooga saar baa lagu ducaysanayey. Maanta ducadii baa bannaanka usoo baxday. Qaabka marka ay uga qaybgelayaan waa qaab ku salaysan dhibaatadii ay soo mareen. Dahab hadday leeyihiin iyo hadday doolar haystaan iyo hadday raashin hayaan iyo hadday haystaan Ilaaha mahadda iska leh wax dhaawaca lagu badbaadiyo, gabdhaha Soomaaliyeed maanta diyaar ayay leeyihiin. Dhinacba waxay ka gelayaan dhaawaca dhayadiisii iyo badbaadintiisii iyo dharka bedelidiisii iyo gogashii uu ku seexan lahaa, iyo inay maaragtay tusiyaan waxuu u dhintay ama maanta lugta uga go'day ama garabka uga go'ayoo ay u go-an tahay gacantiisu inay tahay jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliyeed, oo naftiisa wuxuu u bixiyey oo u huray ay tahay ummadda Soomaaliyeed xorriyaddooda. Marka in la dareensiiyo dhaawaca in la garab taagan yahay, waayo isaga nafti waa ku jirtaa, laakiin xanuun buu la noolyahay. Xanuunkaa cidda uu u galay inay tahay cidda daaweyneysa oo dhayaysa oo garab taagan oo aan ka tegaynin. Gabdhuhu waa u qorshaysan tahay oo isbitaallada iyo meel walba ayay taagan yihiin, laga bilaabo meesha uu kusoo dhaawacmo ilaa isbitaalka gabdhaha ka shaqaynaya, hadday noqon lahayd nafaqayntiisa, hadday noqon lahayd dhayidiisa, hadday noqon lahayd kawarqabkiisa iyo mooraliskiisa intaba.
Hadday noqoto ciidanka dagaalka ku jira, difaac waxbay uga jiraan oo iyagii hubka bay qaateenoo dhinacooday dagaalka uga jiraan, ama ha la socdeen macawisleyda ama ciidamada ha ka tirsanaadeen. Hadday noqon lahayd dhinaca gubaabada iyo suugaanta iyo waxaa ummaddu marka ay dagaalamayso barbar socdo ee ay isku dhisto oo ay ku kabto dagaalkeeda ay ku kabto, ilaan xumaanna marka aad tirayso waxaa lagu tiraa afkaar baa lagu tiraa, wanaag markaad dhisaysana afkaar baa lagu dhisaa. Labadaa dhinacna gabdhuhu waxay u taagan yihiin in nimankan khawaariijta ah sidii loo dabar jari lahaa ay ciidamadii ku gubaabiyaan, macawisleydii ku gubaabiyaan, ummadda ku gubaabiyaan, iyaguna ay u horseedaan oo hormuud ay ka noqdaan tabarucaadka iyo caawinada iyo garab istaagga dagaalka lagu jiro inay number one iyagu ay ka ahaadaan. Taasina ma aha mid hadda bilaabatay, dhaqan iyo hiddo ayay Soomaalidu u leedahay, gabdhaha Soomaalida u leeyihiin. Waa waxay ka soo hiddo raaceen ayeeyooyinkood, awoowayaashood iyo dadkii ay kusoo maaragtay ay kusoo abtirsanayeen muddada dheer ku jiray dhibaatada iyo dagaalka iyo xoreynta dalkooda iyo dadkooda. Marka waxaan aaminsanahay gabdhaheennu runtii la-aantoodna waa abaar, jiritaankooduna waa guul, waxtarkooduna waa wax maaragtay ummaddu ay u baahan tahay oo lagu naaloodo oo taariikhiyanna horey looga miro dhaliyey, maantana ay taagan tahay xilligay ka miro dhalin lahaayeen. Dagaalkan run ahaantii qof gabar kastoo Soomaaliyeed markaad la sheekaysato waxay mararka qaarkood aba loo maleeyaaba inaan riyo ku jirno, sababtoo ah waxaan sugi weynay goortaan arkayno khawaariij dalkan iyadoo lagala dagaalamayo, iyadoo dadku yeeshay wadne oo ay ku dagaalgelayaan si ay khawaarij isaga kor qaadaan. Gabdhuhu way sugi la'aayeen, wayna ku jireen dagaalka. Sirta maaragtay mar walba cadaawada iyo sirta khawaariijtana waa la keeni jiray oo gabdhuhu meel kastoo joogaan waa laga soo hadli jiray. Arrimahaasi marka gabdhaha Soomaaliyeed waddankan waxay u yihiin hooyo, waddankana waxaa la yidhahdaa waddanka hooyaa la yidhaahdaa. Hooyada iyo waddanka xiriir gaara ayaa ka dhexeeya. Dhulka iyo hooyadu waa isku tolan yihiin. Waa meesha ay ku dhalatay, waa meesha ay ku dhashay, waa meesha ay gabadheedu ku dhalayso. Marka hooyo iyo waddanku waa isku mid micno ahaan. Waxa loo dagaalamayo maanta xorriyadda ummadda loo dagaalamayo waxaa ugu horeeya xorriyadda hooyada Soomaaliyeed. Waayo marka hooyada la xoreeyo dalku waa xoroobay, dalka marka la xoreeyana hooyada waa la xoreeyey. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed, taariikhiyan muhiim ugu ah, jiritaan ahaan muhiim ugu ah, lana rabo inaan noqonno dadka koobaad ee ka jiba keena dagaalka lagula jiro khawaariijta. Saasaa marka dowladda iyo shacabku ay isugu duuban yihiin, waayo ciidanka ma kala garanaysid Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, kulligood waxay u taagan yihiin in dalka la xoreeyo iyo in dadka la xoreeyo. Arrintaasina waa arrin loo bislaaday oo aan loo kala harsanayn, waana aaminsanahay in ay noqotay taariikhdan hadda aan joogno taariikhdii run ahaan ay ka baxayeen khawaariij dalka Soomaaliyeed, ama geeriha uga baxeen ama nolol ha uga carareen.
Gudoomiye, waa run, hadda Soomaalidu waxay arkaysay muddooyinkii dambe oo intan dagaalka lagula jiro khawaarijta haweenka Soomaalidu is abaabulaya, hadday noqoto hablaha ciidanka ku jira qaranka, hadday noqoto hablaha tirada badan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ururkiinu ina mar walbaba aad ciidankii hor istaagtaan oo maxay garab siiseen oo aad u sameysaan raashinkii ood qaadayseen oo masaafo kala baxayseen. Arrinkaasi ilaa muddo inta leeg buu soconaya garab istaagga?
Horta waad mahadsan tahay, waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Horta khawaarij lala dagaalamayo inaan arki doono anigu ma ogeyn, laakiin Ilaahay baa ogaa. Waxaan lahaa show mar kale i dhici doontaa, inta adigu aada nooshahay maba dhici doonto. Ilaahay wuxuu i tusay marka khawaariijtii oo lala dagaalamayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa khawaariij oo laga dabar jaray Soomaaliyana inaan gaaro oo Ilaahayna gaarsiiyo annagoo nabada oo caafimaad qabna. Qorshaha sida hadda uu ku socdo, anigu waxaan islahaa sanad way qaadanaysaa dagaalka hadda la wado, laakiin qaabka ay maaragtay ciidanku u dagaalamayaan iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo qaabka la isugu duuban yahay dowlad iyo shacab waxayna tusinaysaa inay kasoo degdegayso oo goorta la nadiifinayo nimankan aysan muddo dheer ahayn. Waayo dalka Soomaaliya dhul buu ku fadhiyaa, Dhulkii baa hadda iga kacle khawaariijta, geedihii baa la dagaalaya khawaariijta, waxaa la dagaalaya sanku neefle oo dhan baa la dagaalaya. Marka meel ay ku gabadaanna ma heli karaan, meel ay sii joogaanna ma heli karaan. Baadina way dhammaatay, ila waa niman xaaraan ku noolay ahaayeen. Waxay dadka ka xoogaan oy ka baadaan iyo waxay ku noolaayeen dhiigga dadka. Dadkina waa soo jeesteen, waa kuwa dagaalka aaday. Hadday dib meelay ugu soo noqdaan oy baad iyo ka qaadi karaan xoolana ma jirto. Marka xoolana ma helayaan, dhaqaalana ma helayaan, nafna ma helayaan, say kusii joogayaan? Marka meelay ku gabadaanna ma helayaan. Marka nimankaasi xaqiiqatan way u dhammaatay. Soomaaliyana way guulaysatay oo Ilaahay baa nasriga siiyey iyo guusha. Sida wax hadda ay u socdaan iyo sida dagaalkan uu ku bilowdana waa maqaadiir Ilaahay, maqaadiir Rabbi waay. Wuxuu markay rabaan ee Ilaahay ugu talagalay inay ka baxaan meesha, dariiqay uga bixi lahaayeen buu Ilaahay dadka tusaa. Soomaaliya dariiqii baa Ilaahay tusay ay khawaarij isaga saari lahayd amay u dabar jari lahayd. Markaa dowladdii baa jidbaysan, shacbigii baa jidbaysan, ciidamadii baa jidbaysan, dhallinyaradii baa jidbaysan, dhulkii baa jidbaysan. Waxaa meelaha laga saaro ka dhaca waa mucjisooyin rabbaani ah. Maalinta saas looga saaro khawaariij, roob baa dhaqaaya dhiigoodii, roob baa dhaqaaya fawaaxishkii iyo foolxumadii ay dalka ka wadeen. Samada Ilaahay baa Ilaahay daruuro ka keenaya iyo raxmad. Markaa meel looga baahan yahay ma ku taalo, bogcadba ha noqotee Soomaaliya nimanka khawaarijta ah, waana loo midaysan yahay say ku joogi doonaan. Marka wax badan uma ifafaale eka. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa inaan ku dabaaldegno dhowaan annaga oo xoreysana dalkeenna, khawaariij oo la dabar jaray iyo ilmaheennii iyo annaga oo xor ah oo dalkeenna sidii aan rabno aan ugu noolaan karno oo jid u mari karno oo baabuur u raaci karno. Maanta waxaa la maraa cirkaa la maraa. Soomaaliya hadday bilaabatay in dhulka lagu socdo muddo dhowr iyo toban sano ah dhul lama haweysan jirin in la maro. Wuxuu u xirnaa nimankaas khawaarijta ah dhulka Soomaaliyeed, hadduu khayraad leeyahay, hadduu dariiq leeyahay, hadduu xoolo leeyahay, hadduu deegaan leeyahay, nimankaas u xirnaa. Nimankaasaa waxay doonaan ka sameynaya. Nimankii maanta waa la salkiciyey, waxaana xoroobay qaybo ka mida dalka. Inta kalena insha Allahu tacaala dhowaan waxaan rajaynaynaa inay garba siban u xoroobaan oo dadka Soomaaliyeed ay meeshay rabaan ku mushaaxaan oo dhulkooda meeshay rabaan ay ka tagaan.
Waa hagaa guddoomiye, waxaa la arkaa inaa deegaano badan kooxdii hoosudhac ku badan ku yimid, dadka qaarkood leeyihiin haddii toole waxaa socda mataqaanaa ugu dambeyntii gabagabadii ugu dambeysaa socota. Deegaano badan baa maxay danay laga xoreeyey Al-Shabaab, meelaha ay hadda ay joogaan xoog bay u yar tahay. Markaad fikir ahaantaadaad eegto, goormaad is leedahay ood qiyaasi kartaa in Soomaaliya oo nabad ah oo Al-Shabaab laga xoreeyey amba khawaarijta laga xoreeyey ayaa imanay?
Soomaaliya markii ay burburtay waxay dib ugu soo noqotay waxay ahayd dadaalka dadka Soomaaliyeed. Burburka iyo dhibaatada iyo mushaakilka ay nimankaanu ay maaragtay qeybta weyn ka ahaayeen, mar haddii Soomaaliya ay ka baxday waa sahlan tahay sida dib loogu soo celinayo dadku inay deegaankooda nabad ku noolaadaan, waayo iyaga qayb ka noqonaya dhismaha. Dowladduna barnaamij bay ugu tala gashay dhinaca social mataqaanaa serviceka ama waxaa la yidhaha adeega bulshada in dowladdu ay u diyaariso, dhinaca kalena ciidankii iyo maxkamadihii loo diyaariyo, dadweynuhuna ay qayb ka run ahaantii dagaalkaani iyo guushiisu way isa saaran yihiin. Waxaa niyadda kuu dhisaaya markaad aragto shalay meeshay gabdhaha ku xoogayeen oo qamrada ku siinayeen oo ayagu ku cabaayeen oo daraagiska ku isticmaalayeen oo dadkuna u haysteen inay Ilaahay ku caabudayaan, oo markii laga kiciyey albaabadii loo furay waxaa dhex yaalana la fajacay oo la yaabay. Marka guusha dagaalka iyo dagaalkani way isa saaran yihiin. Dagaalkani wuxuu horseedayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo dulliga khawaariijta, wuxuuna keenayaa inay noqoto ummad xor u ah diinteeda oo xor u ah inay cibaadaysato. Xataa cibaadadeedii ayay khawaariijtu ka hor istaagtay ummadda Soomaaliyeed. Masaajidyadii iyo meelihii Ilaahay loogu talagalay in lagu caabudo ayay dadkii ku laynayaan oo u dacaraynayaan inuu qofku wadnaha siiyo inuu Ilaahay sujuuddiisii iyo ku fushado waajibaadkii diinta ka saarnaa iyo salaadihiisa inuu ku fuliyo maaragtay beytka Ilaahay. Iyaguna bilcagsi wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga fogaado waxaan ahayn ma sameeyaan. Waxaana waana wax laga arkay dhaqankooda iyo tallaabooyinka ay qaadayeen. Waxaa u raaca niman Sixiroolayaala sida la sheegay oo dadka aafeynaya si aysan u fikirin, argagaxna ku ridaaya si aysan danahooda iyo midnimadooda uga shaqaynin. Runtii dagaalkani dagaal wakhtigiisii shinkiisii galay. Markii uur gabari qaado waxaa la yidhahdaa shinkeedii baa galay oo waxay gaartay xilligii ay dhalaysay. Dagaalkani wuxuu galay shinkiisii buu galay. Guushani waa guul Ilaahay subxaana wa tacaala noogu talagalay. Imtixaankii aan soo aragnayna waa midaan ku cibro qaadano, oo Soomaaliya maanta uma dhinna imtixaan kale, uma dhinna. Imtixaankay aragtay ee ay ku aragtay khawaariijta iyo inta ay dalka maamulayeen iyo waxay ku falayeen iyo tallaabooyinkii ay qaadayeen, intuba waa wax cashar u ah dadaalka marka gabdhuhu ay wadaan iyo diyaargarowga ay samaynayaan. Runtii waa wax ay waddo niyad samida iyo farxadda iyo guusha ummaddu ay rabto inay gaarto, waa wax ku socda xawli ku socda. Gabdhaha ciidamada qalabka sida ka tirsan oo keli ah ma diyaar garoobayaan, waxaa diyaar garooba xataa gabdhaha shaqeeyaa diyaar garooba. Waxaa diyaar garowga ka qaybgelaya gabdhaha rayadka ah oo caadiga ah baa diyaar garowga ka qaybgelaya, ururada dhan oo haweenka ayaa ka qaybgelaya. Waxaa ka qaybgelaya qof kasta oo gabar ah oo Soomaaliyeed oo dibadda joogta way ka qaybgelaysaa dagaalka, waayo waxaa la haystaa waalidkeed, walaalaheed, dalkeedii iyo mataqaana umadnimadeedii baa la haystaa. Iyadaa dalka uga qaxday dhibaato ay soo maleegeen dad raba inay Soomaaliya baaba'do ama jiritaankeeda la dagaalsan. Dadka Soomaaliyeed marka dibadda kuwa ku nool iyo kuwa gudaha ku noolba waxay ka midaysan yihiin inay dalkooda xoreystaan, waxay ka midaysan yihiin inay khawaarijta lala dagaalamo, waxay ka midaysan yihiin inay maalkooda iyo dhiigooda ay u huraan si dalkan looga baabi'iyo nimankaa khawaariijta Ilaahay ku caasiyey ee diinta Islaamka ka baxay ee maaragtay qaatay in ay muslimka u dacareeyaan dadkii islaamka ahaa ee Ilaahay uu abuuray oo diinta ku dhashay. Soomaaliya waad og tahay way ku dhalatay diinta islaamka. Tar iyo maalintii diinta islaamku ay adduunka u soo baxday oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay usoo wakiishaday oo adduunkan uu ku fidinayay, Soomaaliya waxay ku timiday nabad. Soomaaliya waxay ku qaaday diinta islaamka nabad. Waxaan ku dhalanay islaam, awowayaashan baa ku dhashay islaam. Ummad waxaan ahayn 100% muslin ah, ummad waxaan ahayn Ilaahay ku xiran, ummad waxay aragto oo adduunka yaalla Ilaahay ku aqoonsataan ahayn. Laakiin dad waxaa yimiday Ilaahay kasoo soko maray oo ayaga kule aniga i aqoonso, anaa adiga ku dilaaya, anaa adiga ku masruufaaya, waxaana ku siin ma cuni kartid, waxaad haysata anaa iskale, gabadhaada anaa iskale, naagtaada anaa iskale, dhulkaaga anaa iskale. Wax walba iyagu qaatay oo waxay hambaynayaan haba yaraatay aan la arag, oo aadan cibaadaysan karaynin, oo aadan shaqaysan karaynin, oo aadan mataqaanaa gurigaagii iyo gasarkaagii iyo awlaadaadii aadan u madax banaanayn, oo ilmahaagii lagaa qaadanayo, oo haddii la rabo adiga lagu qaadanayo. Marka waxa aan aragnay gumaysi noocaasa taariikhdana kuma soo marin, xataa meelo ay ka dhacday nalooma akrin oo taariikhda kama aynaan akhrisan oo laga qoray qoraallo. Waxay ahaayeen mucjiso ah oo nagu dhacay oo Ilaahay subxaana watacaala aan intaa baryeynay inuu naga saaro, Ilaahayna naga aqbalay baryadii, oo maanta ay muuqato dabargo-oodii ma ogii wax dambe oo wanaaga oo yeelanayaan iyo jiritaan dambe oo yeelan karaan inaysan jirin. Marka diyaargarowga aad buu u fara badan yahay, mana aha mid istaagaya ilaa khawaariij ay dalkan ka baxdo. Ma istaagayo, waa soconaya, halganku waa jiraya, waxqabadku waa jiraya, garab istaagga haddaynaan isgarab istaagin haddii yaana garab istaagaya. Waxaa kaloo iyaguna aada ugu mahadsan dowlado badan oo adduunka ah oo iyaguna la dagaalamaya nimankan khawaariijta ah oo annaga hadda gacan nagu siinaya sidaan u guulaysan lahayn. Ayaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin xoraynta aad isxoraynaysaa waxay ku jirtaa gacantaada. Soomaaliya iyada ayaa isxoraynaysa, ciddii garab ku siisaana way kusoo dhaweynayaan oo waa uga mahad celinayaan. Laakiin xorriyada iyadu aysan keensan, cid inta u keenta siinaysaa ma jirto. Waana dhabowdayoo nimankan khawaariijta ah maanta sida loola dagaalsan yahay iyo sida loo baabi'inayo waa mid ka dhalatay xoogga iyo maskaxda Soomaaliyeed, waana midda ay ku guuleysanayso Soomaaliya oo ay kaga baxaysa dhibaatada wadaan. Waayo dalkan wuxuu ku dhismayaa wadajir buu ku dhismayaa, dowlad iyo shacab buu ku dhismayaa. Haddaba dowlad iyo shacab bay ku xoreynayaan dhismahana, dowlad iyo shacabba in lagu galo, dadku ay iyagu wixii lagama maarmaan ah oo isu qaban karaan ay isu qabtaan, iskana ilaaliyaan oo iska dhowraan xaqdarrada iyo cadaalad darrada, oo meel walba oo la joogo Wax laga barto oo cashar laga barto dhibaatadii lasoo maray, waayo haddaynaan isdulmin cidinama dulminayso, laakiin haddaan anagu isdulmino dee carada rabbigaa nagu dhacaysa. Kol haddii carada rabbiga kugu dhacdana wax walbaad halis u tahay. Si ilaahay caradiisa aan uga badbaadno waa inaynaan isdulmin marka ugu horeysa, cadaalad darra aan laysku samaynin, adeega dadka mudan oo maaragtay lagama maarmaanka u ahna loo adeego, isla markaana la ilaaliyo shuruucda iyo dowladnimada la ilaaliyo, kala dambeynta in la ilaaliyo, dadku inay u istaagaan dhismo. Waxaan ku jirnaa dhowr iyo 30 sano burbur iyo baaba. Wixii hadda ka dambeeya, mar haddaan neecaw xorriyadeed helnay oo khawaariijtii dalka ka saaray, waxaa la rabaa inaan markaan u gudubno inaan dib u dhisano dalkeennii, inaan dib u dhisano hay-adaheennii, inaan dib u dhisano xooggeenii iyo awooddeenii, oo aan noqonno ummad isjecel, isdhaafta, iscafisa, isdaryeesha, isu gurmata, isdifaacda inaan noqonno ayaa loo baahan yahay. Waayo guushaada waxaa la yidhi baqaa lagu daraa. Markaad guulaysato ilaalin bay kaa rabtaa guusha laftigeedii, haddii kale waad guulaysatay dee cadowgu maaragtay ma aha oo keli ah khawaariij ma aha, cadowyo badan oo kalaa jira. Marka mar haddaad khawaariij meesha ka saarto ugu daran, inta kale waa inaad tusisaa ishaaduna inay furan tahay, awooddaaduna ay ballaaran tahay, dalkaaguna uu midaysan yahay, oo dadkaagu aysan maanta dib dambe inta loosoo dhex galo aan waxba looga qaadi karaynin. Marka aniga waxay ila tahay meelaha la xoreeyey waxay u baahan yihiin in lala gaaro adeegii bulshada, in lala gaaro isbitaaladii, ilaa mahadda lehe meeshii maxaan ku raha waxbarashadii, dugsiyadii qur'aanka, maxkamadihii, booliskii, steeshinkii, waxyaalo badan oo bulshadu ay u baahan tahay in si dhaqso ah dowladduna ay ballan qaaday in loola gaaro, sidaana maaragtay lagu daro wixii kaloo dadaal ah. Annaga inta badan Soomaaliya waxaa wax lagu dhisi jiray iskaa wax u qabso. Marka iskaa wax u qabsaduna waa waxa dalkan hadda meeshaan soo gaarsiiyey. Dadka Soomaaliyeed intaaba iyagaa iswaday, iyagaa wax qabanayay. Haddana waxaa laga rabaa inay dowladnimadooda qabsadaan, waayo dowladdu dadkay u dhalatay. Dadku marka inay ilaashadaana la rabaa, inay difaacdaana la rabaa, inay iyagu dowladda yihiin inay ogaadaana la rabaa, waayo dowladda iyo shacabku ma kala aha, waa isku mid. Mar haddaad maarata dowlad madax bannaan aad tahay, waxaa lagaa rabaa shacab yahow inaad u istaagto danta guud, oo aad wixii danta guud oo ummadda ka dhexeeya ay qof waliba dhinaceeda hareerteeda ay qabato, hooyo iyo gabar, wiil iyo aabe, maxaan ku rahdaa dowladda iyo mataqaanaa shacabka inay isla tallaabsadaan, oo waxa aan qabanayno ay noqdaan wax loo midaysan yahay ee aysan ahayn wax qolo gaara iyo qof gaar ah uu qabanayo, waajibkuna uu yahay midna wada saaran haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii haddii aan intaa uga gudbo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wiil iyo gabarba ama rag iyo haweenba, waxaan horta Ilaahay maaragta uga baryayaa guusha iyo barwaaqada in Ilaahay nagu simo oo aan noqono dad dhibkii ka soo baxay Ilaahayna ugu bedelo nasri iyo guul oo ku nool oo ku naalooda. Waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya waxay soo martay tajriibo fara badanay soo martay. Tajriibada ugu xumeed waa markii diinta laga soo galay ahayd. Taana maanta waa ka garaadsanay oo Ilaahay subxaana watacaala wuu naga saaray, oo maanta ummadda Soomaaliyeed waa garanaysaa cadowgeeda iyo nacabkeeda iyo naxseexeeda waa kala garanaysaa. Waxaan u baahannahay marka annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed in aan xil gaara iska saarno mandaqadan ama geographically meesha adduunyada locationka annaga aan ka degannahay waa meel muhiim ah. Adduunka waxay u tahay muhiim, annagana waxay noo tahay muhiim. Sidaa awgeed indho badan ayay u baahan tahay, dadaal badan ayay u baahan tahay, waxqabad badan ayay u baahan tahay, ilaalo dheeraada ayay u baahan tahay. Rag iyo haween marka waxaa waajib ah meeshaan aan ku noolnahay ee barwaaqo sooranka ah inaan kula noolaano annagu, inaan heshiino oo dhexdeenna aan ka heshiino, oo annaga waxa dhexdeenna yaalla ee tafaraaruqa keeni kara, ee iska horumaadka keeni kara, ee sokeeya nimadeenna aan ku xallisan karno inaan ka dawowno, oo aan u soo jeesanno inaan dunida wax la qaybsanno. Adduunka maanta qolo waliba meel bay kaga noosha. Meesha aan kaga noolnahay oo Ilaahay nagu barwaaqeeyey waxay u baahan tahay inaan baylaha tirno, dowlad ahaan aan u xoogeysano, ummadeennu ay noqoto ummad meel ka soo wada jeedo oo midaysan, dhaxalka iyo aayaha ummadda Soomaaliyeedna ay u mataqaanaa fikiraan mid ay leeyihiin dad aan weli dhalan iyo kuwa hadda dhalanaya iyo kuwa dhashay intaba, in aan ugu talagalno inaan u diyaarino dhaxaltooyo sharaf leh, inaan u diyaarino meel ammaan ah, inaan u diyaarino ummad isjecel Oo israbta, oo isku dhiig ah, oo isku dareen ah, oo isku cadow ah. Inaan noqonno dad adduunka meeshay ka joogaan karaamo iyo sharaf ku leh, oo dadka u yimaadana sidaa karaamada iyo sharafta ay ku leeyihiin iyaguna u soo dhoweeya oo mataqaanaa u karaameeya. Soomaaliya waxay leedahay dhaqan soo jireen ah, waxay leedahay diinteeda Islaamka oo lama taabtaanka ah oo muqadiska ah, waxay leedahay dal ballaaran oo ribx leh oo aada iyo aada u mataqaanaa barwaaqo sooran ah. Inaan baahi u dhimanno oo aan dhibaato u dhimanno, oon caruurteenna wax baran weyno, oon caqiida la-aan noqonno, oo dalkeenna cabsi lagula noolaado, wax noo qalmo iyo waxaan geyno midna ma aha. Gabadha Soomaaliyeed inay ilmuhu uga soo dhacaan madaafiic dhacaysa iyo qarax dhacay, iyaduna ay ku dhimato, waxna geya ama aan mataqaanaa mutaysanay ma aha. Waxaan u baahannahay inaan shaydaanka ka cuudi bilaysano. Acuudu billaahi min ashaydaan arajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaan u soo jeesano, war inaan isu naxno oo aan is mataqaanaa badbaadino oo aan isjeclaano, oo wiilka gabadha dhashay Soomaaliyeed iyo gabadha mataqaanaa wiilka Soomaaliyeed uu dhalay intaba inay walaala yihiin la isbaro, inay isku dan yihiin la isbaro, inay isku dal yihiin la isbaro, inay proud ku noqdaan Soomaalinimada, inay sharaftooda iyo karaamadooda ay ilaashadaan, inay naga dhaxlaan isjacayl iyo wanaag iyo midnimo ayaa loo baahan yahay caruurteenna Soomaaliyeed. Caruurteenna inaan waqti u helno oo aan ka saarno barakacanimada, oo aan ka saarno qaxootinimada, oo aan ka saarno dawo la'aanta, oo aan ka saarno aqoon la'aanta, oo aan ka saarno shaqo la'aanta, oo aan ka saarno badaha ay ku dhammaanayaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku gaari karnaana waa inaan midowno oo qalbi fiyow iyo caafimaad iyo mataqaanaa isisaamax aan ummadda Soomaaliyeed isdhex dhigno, oo aan ka dhaqdhaqanno dhibaatada iyo cayrta iyo baahida iyo aqoon la'aanta iyo sida maaragtay aan ku balanbalnay ee aan u naallo ee foosha xun. Waxaa loo baahan yahay inaan iska qaadno. Qofku isaga ayaa iska dhisi kara meesha uu ka liito, isaga ayaa iskabi kara meesha uu ka dabacsan yahay. Haddaan ummadda isku duuban noqonno, wax badan oo goldoloollo ah oo ceeb ah oo maanta aan leenahay waa baabi'i lahayd. Waxaan u baahannahay marka, war qabiilkan aad ku dhaadateen iyo dhibaatadan idin haysata iyo kala lunkan nagu dhacay iyo bayhoofkeenna iyo baahida joogtada ah iyo abaarta aan dhammaanaynin, wixii looga bixi lahaa waa qalbi fiyow iyo iscafin iyo wadajir. Sida maanta aan ugu istaagnay inaan dagaalkan qawaariijta u midowno, inaan wax kasta oo na dhex yaalla aan u midowno, sida quruxda badan ee maanta aan u guulaysanayno ayaan ugu guulaysanaynaa waxyaalaheena kale haddaan u midowno. Waxaan rajaynayaa guul iyo gacmo buuxa. Waxaan u hambalaynayaa ciidamada qalabka sida iyo shacbiga Soomaaliyeed oo rag iyo haween leh, sida midaysan oo ay dalka iyo dadka u daafacayaan, khawaariijta say uga adkaadeen oo ay ugu diideen hoyaadka iyo harsiga, sida loo waray meydkooda oo runtii aan aada ugu faraxsannahay, waayo waxay wareen meydad badan oo Soomaaliyeed, birmageydo iyo dad masaakiin ah oo aan mudnayn ayay ku manaafacaadsadeen oo dhaceen oo boobeen oo ay khayaaneen oo ay wax walba oo xumaan ah ay ku sameeyeen. Waxaan aada ugu faraxsannahay nabsiga godka ugu soo galay. Waxaanan garab taagannahay oo aan dagaalka kula jirnaa ciidamada iyo shacbiga. Waxaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan nahay dad soo majeestayaal ah, naftooda iyo maalkooda dalkooda u huraya, diyaar u ah difaaca iyo amniga ummadda Soomaaliyeed inay usoo jeedaan habeen iyo maalin. Waxaanan ku faraxsannahay in khawaarij ay maanta dabar go'ayso oo ay gabaad iyo meel ay galaan aysan ka helaynin Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeena haweenka iyo qoyska oo toddobaadkan marti ay noogu hayd gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Xaaji Gabale, intaasi aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Anigoo Kawsara idinla socodsiinayay tan iyo intaaynu toddobaadka kale dib ugu kulmayn, waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa